Hanjabaad culus ayay hawada isku marinayaan mas-uuliyiinta ugu sarsareysa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka, xilli shalay dagaal culus uu ka dhex dhacay dowladda iyo sidoo kale xubno ka tirsan mucaaradka, dagaalkaasi oo sababay khasaare dhimashay dhaawac, iyadoo xusid ay mudan tahay dagaalkaasi uu ku geeriyooday mid ka mid ah ilaalada ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, oo maanta lagu aasay magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoona janaasada loogula tukaday Hotel Jasiira. Waxaana ku sugnaa goobtii janaasada lagu tukanayay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xubnaha mucaaradka, ehelkiisa iyo sidoo kale qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan caasimadda Muqdisho. Waxaa sidoo kale isa soo taraya fariimaha ay hawada isku marinayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka, iyadoo laga cabsi qabo in mar kale uu dagaal uu ka qarxo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Mucaaradka waxay sheegeen in maalinta Sabtida ay dhigi doonaan banaanbax weyn oo ay kaga soo horjeedaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, halka dowladda federaalk ee Soomaaliya ka soo baxay amaro kala duwan oo ku aadan in aan magaalada caasimadda Muqdisho lagu dhigi karin banaanbax aysan dowladda ogeyn. Waxaana hadalkaasi yiri gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, isagoona ku dhawaaqay in laamaha ammaanka uu amar siiyey islamarkaana ay tallaabo ay ka qaadaan cid allaale ciddii magaalada caasimadda Muqdisho ka dhigta banaanbax aysan ogeyn dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale Macalin Mahdi ayaa isna soo saaray amar kulul oo ka hortagaya dibadbaxa ay dhigi doonaan mucaaradka, wuxuuna sheegay in hub aan lagu dhex wadan karin magaalada caasimadda ee Muqdisho, ciddii hub lagu arkana tallaabo laga qaadi doono, laamaha ammaankana la faray in ay sharciga ay waafajiyaan. Haddaba arrinkaasi waxa uu horseedi karaa in mar kale dagaal uu ka qarxo magaalada caasimadda Muqdisho, kaasi oo horseedi kara dhibaatooyin aada u fara badan islamarkaana laga baaqsan karin. Mucaaradka iyo sidoo kale dowladdii federaalk ee Soomaaliya madaxa ayay iskula jiraan, waxaana laga cabsan qabaa in dagaal uu qarxo. Fariimaha kala duwan ay hawada isku marinayaan ayaan isla daawanaynaa. Aragtidaadana waxaan kaa sugaynaa inaad noogu reebto qaybta faallada.
Afkaartiina heer qarna halkaas geysatiin, aragtidiina shacabka ka gediinaa la rabaaye inaad maanta soo istaagtiin. Yacni suuqa Siinaay iyo bir suuqa Tawfiiq iyo suuq Bakaaraha iyo suuq Bacaad ayaa national issue baan u taaganahay. Dhashikeelaan soo qaadanaynaa. Fashil intaas ka weyn, caynulfashil taas ahba caynulfashil. Nimanka marka waxay hayaan ma lahan, baash waa iskaga qasabanta. Horaan u sheego, nimankan waxaa idhi dowladnimada hadda meesha ay gaartay intii ay yaqiineen way ka tagtay. Marka gadaalay usoo laabtay, soo mujeeda, marka waa iskaaga qasabta. Marka waxaa waaye waa mataqaanaa way wareereen, way wareereen. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan uga digayaa inay dadkaasi kooxdaas inay ku yacni kadsoomaan, inay istaagaan meel ay joogaan, baaqyadooda guracan ay doonayaan inay waddankan fooda ku geliyaan, Ilaahay idinkiis ma geli karaan, inaad u hoggaansantiin. Nimankaas waa fawdo, waa niman jahwareere, meel ay taagan yihiin ha isku tegnina. Mudaaharaad ay ku baaqi karaanna ma jirto. Meel ay xakumaa Tarabuunna adiga ma xakudid, mana u xilsaarnid. Sinayna ma xakudid, mana u saarid. Meel aad u calaamay kartana ma jirto. Ciddii u tagtay agtooda istaagtana dee iyadaa fawdada gacanteeda ku doonatay. Ciidamada amnigana anigoo gobernatoore ah ayaa halkan ka caddaynaya, ugu baaqayo oo amrayo inay cid kasta nabadda iyo xasiloonida magaalada ka jirto inay waxyeelayso isku daydo, tallaab sharciga waafaqsan inay ka qaadaan. So waxaana bulshada Soomaaliyeed in arrintaas inuu garab taagnaato.
Oo dowladnimo ka jirto oo buliis ka jiro, in saldhig buliis oo maxaabiis ku xiran yihiin oo khawaariji ku xiran tahay oo maxaabiis dembigiisa ku jiran yihiin oo dad dadila ku xiran yihiin oo kuwa fowdo geysta ku xiran yihiin, in si sharci darraa lagu soo galo ee saldhigga iridiisii xabadu ka bilaabato, taas waa ayaan daray ku tahay fahamka dawliga iyo dowladnimada. Waxaan leenahay cid allaale cid allaale mas-uuliyadda waxaa ka saaran ammaanka inay ilaaliso, badqabka inay ilaalisa iyo booliiska iyo saldhigyada iyo amniga guud inay ilaalisaa waajibaa ka saaran. Iridiisii xoog ku soo galay ciidan hubaysan oo aan horena noo soo wargelin, horena aan u soo wargelin, saldhigga soo jiiray, taasoo sababtay in kadib markii la celin maagana ay xabadu bilaabatay. Waxaan la yaabannahay oo la yaab nagu ah caasimaddan oo amni ka jiro, qof laga yeelayaa ma jiro. Xeerkii xakamaynta hubka ee la xakameeyey ee anigoo taliyaha booliiska gobolka, amniga booliiska gobolka uu sarreeya, aanan beegka am qaadanayn oo guddoomiyaha gobolka uusan qaadanayn.
In beeka amridaha lala soo istaaga saldhigga waa sharci darro, wax la aqbalaya maahan, hadda kadibna lagama aqbali doono. Waxaan leenahay siyaasadda waa wax kale, qofku siyaasadda waa ka hadli karaa, siyaasadda waa aadi karaa, madaxweynaha siyaasadda iyo dhaliisha iyo aragtida waa la dhaliili karaa, laakiin ammaanka bulshadan iyo caasimaddan inay fawdo gasho inaan la horseedin lama garanin. Dhashiike iyo beeka ama socdaa soo galay saldhiggii. Markaas kadib oo xabadu bilaabatay kadib baa la ogaaday dadka yimid inay yihiin dad siyaasiyiina oo aragti kale lahaa iyo ujeeddooyin kale. Mar kale iyo mar kale waxaan leenahay, waxaan faraynaa shacabka iyo bulshada dadka amniga.
In ay afgembiyaan sharciyadda iyo dowladnimada. Waxay duulaan hubaysan oo qaawan ku qaadeen degmada Wardhiigley, gaar ahaan saldhigga booliska. Waxaa magaalada laga waday falal ku sifaysan fawdo abuur, kicin dadweyne, iska horkeenka hay-adaha dowladda iyo shacabka, aflagaadada madaxda qaranka iyo kutumashada sharciga iyo xeerarka dalka. Falalkaas lidiga ku ah amniga, xasiloonida iyo u hoggaansanaanta sharciga waxaa caasimadda ka waday garab ka mid ah qolada la magac baxday Samata Bixinta ayaa shalay oo ay taariikhda ku beegnayd 24-kii bishii sagaalaad 2025 si cad isugu dayey in ay afgembiyaan sharciyadda iyo dowladnimada. Waxay duulaan hubaysan oo qaawan ku qaadeen degmada Wardhiigley, gaar ahaan saldhigga booliska. Waxaan u mahadcelinayaa ciidamada amniga iyo shacabka degmada Wardhiigley oo si wada jira uga hortegay duulaankaas sharciga baalmarsan. Waxaa ayaan darro ah in odayaal dalkan madax ka soo noqday indhawaalana uba hamuun qabay inay mar kale hoggaamiyaan ay ku kacaan falalka noocaasi ah. Waxaan faraynaa hay-adaha amniga in ay nidaamka iyo ammaanka muwaadiniinta Soomaaliyeed si buuxda u sugaan, kana hortagaan cid kasta oo ku kacda falal faldambiyeed. Muwaadinka Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay in uu si xor ah oo sharciga waafaqsan u cabiro ra'yigiisa, waxaana reeban ku xadgudubka muwaadinka Soomaaliyeed. Cid kasta oo ku xadgudubta muwaadinka Soomaaliyeedna waxaa la horgeynayaa sharciga. Ma jiro qof sharciga ka weyn, ciddii ku xadgudubtana waa in lala xisaabtamaa. Shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada caalamkuba waxaa u caddaatay meesha ay odayaashaas rabaan in ay dalka u celiyaan. Ficilkii shalay wuxuu xambaarsanaa dhowr fariimood oo midda ugu horeysa ay tahay in shacabka ay u sheegaan in aysan xaq u lahayn in ay si xora u doortaan cidda iyagu rabaan, isla markaana ay u diyaarsan yihiin in ay qori afkii ku hor istaagaan doorashada qof iyo codka ah ee la filaya inay dalka dhacdo. Fariinta labaad ee ay xambaarsanayd waxaa weeye: Muqdisho uma qalanto dhowr sano oo horumar iyo xasilooni ah, ee waa inaan amni daradii iyo fawdadii dib ugu celinaa. Fariinta saddexaad ee ficilka shalay uu xambaarsanaa waxaa weeye guulaha isdabajoogga ah ee toddobaadyadii ugu dambeeyey laga gaarayay dagaalka ka dhanka ah khawaarijta waa in la dhiciseeyaa. Haddaba xukuumadda Dan Qaran oo kaashanaysa shacabka Soomaaliyeed waxaa ka go-an in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah.
Haddii aad dhamaysatay muuqaalka, aragtidaada inoogu reeb qaybta faallada. Haddii ay tahay markii kugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeenana, fadlan subscribe inoo dhegan baleelka furo si ay kusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka inoo share garay, like inoo saar si uu gaaro asxaab badan. Waadan ku mahadsan tahay daawashadaada.